Ka dalbo Little App taxi raaxa leh oo ku hel muddo ka yar 2 daqiiqo. Hadda kala soo deg Little App Play Store-ka iyo App Store-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Xubbi, aabbo arrintaada igala hadlay. Ninkii Xirsigahay muxuu dabacsan yahay, taagan yahay?
Xabiibtii, habay igala hadal. Hooyo waa la hadlay, laakiin arrin kalaa guriga ka taagan oo waxaa loo raadinayo.
Laakiin hadalkaada wuxuu ogyahay qof mas-uuliyad ka cararayo mistri.
Maya xabiibti, saas ma ahan. Hore markaa guriga ku laabta arrintaas ogaaday, horena uma ogeen.
So caafimaadkaada iga sheekee, noloshaada, jiifkaada, cuntadaada, hurdadaada sewa?
Wallaahi xabiibtii, waxa ka walwalshi ma jiro. Guriga hooyaday jooga, guriga weligay joogi jiray, guriga kusoo barbaara jooga.
So haddeer Esther uma baahnid, reerkaada ku dhex jirtaa, gurigaadaa joogtaa, soo maaha?
La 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 xabiibti, waa ogtahay saasaa dhihin. Waa ogtahay qof booskaaga buuxinayo ma jiro.
Waa ogay qof booskayga buuxinaysa inuusan jirin.
Star xabiibtii, diyaar mootee inaa ugu dambeyn qoys noqono?
Waa sugi la'ahay inaan nolosheena isla bilaabano and inaa reerkaada i bartid.
Habboon, abaayo.
Haa Idil, sidee tahay?
Muddo 30 daqiiqa weliga qof meel uma fadhiyin. Dadka maxay isdhihi karaan? Gabadhan waa laga soo daaya, iyadaa jacayl ka horeeya.
Maxay u malaynayaan labadeenna shukaansanaynaa?
Wiil iyo gabar hadday meel isla fadhiyaan, maxaa kaloo loo malay karaa? Aadba waa la socotaa, soo maaha? Warkiisiiba maalin hore akhbaar fiican ii sheegto, waan ku farxiyay.
Arrintii kuu sheegaya qof ama u sheegtay leh?
Maya, maxaa yeele balnaaba kaa qaada maaho.
Jamaal mis maqasheen?
Taleefon ba igama qabanayo.
Anigaa garanaya sabab telefoonkuusa kaaga qabanayn.
Maxay tahay sababta?
Habboon meesha ay joogtay ayuu ogaaday.
Habboon meeshay joogto ogaada ah? Xaggee joogtaa? Intuusa ka helay?
Habboon aniga ila joogtay.
Suweer, abuu waa ku baryaa, kaftanka iga dhaafno. Jamaal Habboon muu helay?
Maya wallaahi, kaftan maahan. Habboon aniga ayaa hayay.
Xaggee ku haysay?
Gurigeyga.
Haye, maxay ku dhahdaa Habboon? Hadalkaas run muu noqday?
Haa, wax walba way ii sheegtay. Arrintana meeshaasay kusoo dhamaatay, Hibo.
Macquul ma ahanin, sidee ku dhici kartaa laakiin sidaan? Ay macanteeda oohin.
Wax sameeya ma aqaani. Meelaa wax ka bilaabo. Wixii run ah iyo wixii been xataa ma kala aqaani intaa ka badan, Hibo.
Hadda runtii heesaa, maanta kadib cidna been kuma sheegi karto, Habboon.
Wax ka xumaa jira mar haddii waalidiinta iska kee soo tuureen.
Kuwa waalidkaa ma ahayn.
Waalidiinteeda dhabta xataa way soo tuureen. Maxaa farqiga u dhexeeya marka? Qof bini aadan oo irabo malahan.
Habboon, niyadda khayr u sheeg macaanto.
Jamaalkii aan jeclaan wuxuu igu nacay maadaama aniga reerkayga la aqoonsan waayey. Dadkii aan tirsanayay dhan meel cidlay soo dhigeen. Bas waay, laakiin qaybtaas nolosheeda way kasoo dhamaatay. Marxaladan waa ka gudbaa. Reerkayga ma laga yaabaa inay nool yihiin?
Magaaladan lama wada dhiman, lamana wada noola.
Waaye intaan u raadiyaa reer aniga jiritaankooda xataa aan waxba kala soconin?
Habboon, weli waqtiyaa haysanaa. Tan waa bilow cusub.
Ma laga yaabaa ayaga inay soo raadiyeen? Ma i rabaan intay igu ogyihiin?
Su-aalahaas oo dhan jawaabahooda waxaa heli karnaa markaa reerkaaga helno.
Intee wax ka bilaaba ahido?
Inaa nasatid oo kusoo dhawaatid gurigeena taxbaaniska. Markaasaa baadagoob galeynaa, garabna waa helaynaa. Xaltay kasoo dhunta bilaawgii?
Ma aqaan.
Qof yaqaan oo in la helaa.
Aniga og qof yaqaano, laakiin marib wejigay inaan horgeeyo.
Waay Habboon, familkaaga saa u heshid wax walba waa inaa u sameysaa. Ay macaanteed, aamus barya ha ooyin macaanto.
Maxaa daran nool ooyeysaa?
Hooyo, Habboon way soo wacday. Wax kastana way i weydiisay iyo wixii jira.
Fariiso bal. Adiga yaa ku dhaha sheeg sirta dadka u qarsooneed?
Hooyo, ani ma sheegin. Bas waxay ii soo wacday inay iga xaqiijisato.
Hadda ma noo qabtaa Habboon?
Haa, way nabad qabtaa.
Hadday ogaato maxay samaysay, wax u jiraa marka?
Maxay sameyn lahayd hooyo? Maskiintu way iska ooynaysa. Qalbiga ay xanuunjisay.
Adiga hoo wax dembi ku malay taas. Waayo arrintan 20 sano ay qarsaneed.
Laakiin ani saaxiibtay ahayd soo maaha. Way i aamintay.
Waa runta. Laakiin haddii arrintanba lasoo bandhigay, waxaa laga rabay reer Ducaale, khaasatan oda Ducaale iyo Amran inay soo bandhigaan. Haddii laga ogaado cidaan ayaga ahayna, dhib kale keenaysa oo hor leh. Ee Habboon yaa u sheegay?
Ma aqaan, laakiin waxaan u maleynayaa Subeer inuu u sheegay.
Ma balaayo qabihii guriga gabadha ku qarinayo lagujiilay?
Haa hooyo.
Balaayo ku dhacaas hadduu ogaan lahaa dhibka uu noo geystay, gabadhiiba sii dheereey.
Hooyo, hadda Habboon ma soo laabanayso miya?
Hooyo, maxaan ku ogaa waayahay?
Waayahay, ciddaada adiga ma ka warqabtaa?
Habeen reerkeeda cid wax ka ugu jirtaa beeraatee. Marka yareedaa la baafiyey, wax ka soo jawaabo ma arag, ilaa haddana sidaa lagu aaminsan yahay. Kowdhe, reer Ducaale anaa la warramaayo, adigana baxa iska seexo. Albaabka hore igu sii xir.
Waad ii sheegtay Jamaal inaad jeceshahay, balse aniga kuuma sheegin Habboon inaan jeclahay. Waa sababtaad igu aamin laadahay.
Waxaas aniga ma aaminayo. Ee Habboon meelay joogto miyaad ogaatay? Habeen iyo maalin ayaa Jamaal Habboon la raadinaysa. Waxaad sheegaysana suurtagal maaha.
Waa runtaada. Anigoo og Habboon gurigayga inay joogto ayaan bannaan ka raadinaya.
Qorshahaaga muxuu ahaa?
Weligeyba waan rabay Habboon. Maadaama uu labada xiriir uu ka dhexeeyey, waan waayey fursad aan ku shukaansado. Way soo raadsatay, waan caawiyey. Fursad ayaan raadinayay aan ku helo ayada.
Jamaal hadduu ogaado maxaa dhacaya?
Jamaal uuba ogaaday gurigayga inay joogto. Guriga ayuu tegey, ayadana guriga way ka tagtay. Hadda labadeenna way naga wada maqan tahay Habboon. Hal ixsaan ii samee. Jamaal gacanta ku dhig. Habboon aniga waan heli doonaa.
Ilaan waxaa iskaga kay dhigaysa qof i caawinayo. Adigaa dantaada wata soo maaha?
Fiiri, labadeenna waa inaan isfahanaa. Hal dan ayaa naga dhexayso. Jamaal gacanta ku dhig. Anigana Habboon waan heli doonaa, waana calfan doonaa.
Markaan haddaa gacanta ku dhigto, yaaba la ogaan.
Inaken gurigaada ayaan kusii geynayaa. Aniga aabba habeenadan wuu igu kacsan yahay. Inaan dhaqsadaan u baahana.
Ducaale, gabadhii Habboon ahayd idilay la soo hadashay haddayd.
Oo Habboon ma nabad qabtaa?
Oy, Habboon caafimaad qabtaa.
Walaashii Habboon.
Waayahay, aan wax idiin sheegna, warka naga sugo.
Waayahay, bal noo wad.
Waxay sheegtay meesha ay joogtay inay ka wareegtay.
Haye.
Waxayna tiriyaan la ii walwalin.
Oo xaggee u wareegtay marka?
La iima sheegin. Teeda kale, Habboon wax walba way soo ogaatay. Maanta kadibna wax caad ka saaran ma jiraan.
Walaashii Habboon caadka may saaranta? Xageena aade?
War sug bal, saas maahana. Oo say ku soo ogaatay waxaan?
Kolley way soo ogaatay, muhiim maaha siday ku soo ogaatay.
War yaa tan oo kala arkay? Waa ka daroo dibi dhalay.
Kolley hadda wixii ka dambeeya dadkay noola siman tahay Habboon.
Aday kuula siman tahay maahane, aniga marna ma iila sinaanayso. Kuwaanaan dhalay ayadaan ka jeclaa. Weligeedna hadal xun ima dhihin, anna ma dhihin.
Ducaale, Habboon anigaa intaas la soo ekeysiiyey, waxay tahayna anigaa ka dhigay. Inaan intaas dhan la soo ekeysiiyaad, laakiin adiga hilmaamsan tahay.
Maanta say tahayna adaa baday, adaa ka dhigay. Ee sidaas ogow adiga.
Haye, caawinaad ha iga sugin. Aniga Jamaal isma arkayno. Shaqadaada qabsahee.
Hawshaas aniga ii dhaaf.
Habeen wanaagsan.
Good night.
Makes Al Jazeera very different is the fact that it understands that diversity is more than skin deep. It's a diversity of voices, it's a diversity of perspective.
A different way of looking at stories. We will still be looking at all the difficult stories, all the tough news agendas, but we will be approaching it from a slightly different way.
Our job will be to go behind those glossy headlines And take a proper look at what's happening
Salmo. Faa'iza kaniiniga ha ii keento, madaxa ay xanuunaya.
Whether it be the Middle East, Africa, the Americas, the Far East, and Europe.
So the opportunity and responsibility that we have as news journalists to bring those stories to our viewers in a concise, informative and creative way just cannot be underestimated.
Salmo, maxaa dhacay aabbo?
Aabo, waqta iga daayte. Aboowe, iPadka ku sakeeya, iPadka ku sakeeya jeesaawe.
iPadka waa kuu keenaa, ballan waaye. Qolkaada aad, ani qolka fadhigaa u socdaa.
Haye aboowe.
Haye aabbo, sidee tahayna?
Aab, madax maa zaid ku xanuunaya?
Haa. Aabbo, Habboon way la soo xiriirtay, fariin oo ii soo dirtay. Aabbo, khalad ayuu naga dhacay, mar kale uma laabinayay. Noqo bliis, waa ku baryaynaa.
Aab macaan, iska keen caf, waa qaldanne, dambe qaladkan oo kale uma laabanayno.
Xirsi.
Aabo.
Shaqa aadi rabtaa miya?
Qof socday.
Fariiso bal wax yar. Ii waran aabba, see tahay?
Maasha Allah, waa fiican.
Hooyaa xalay war igu taataabatay. Maxaa ka jira warkaas?
Aabana hooyo u sheegay.
Haye.
Waxaa jirta gabar aa isguursanay intaa guriga ka maqnaa.
Haye.
Marka hadda ayada waxay joogta guriga reerkeeda joogtaa. Waxaa lagu sugayaa inaa meel geysto.
Waa gartay.
Adinkana inaa is aragtiin waaye.
Aabba, dhib ma leh, reerka waa isbaran doonaaye. Maxaa kuu qorshaysan adiga, bal ii sheeg.
Wallahi saa ogtahay, hadda shaqo biloobay, waxba ma qorshaysana, qarash la'aanaa jiro. Marka waxaa is dhahaye inaa gurigan dhinaca ka dejiyo.
Waa gartay. Gabadha ma kaa ogolaatay? Teeda kale waa ogtahay hooyada qof aad u kulul waaya.
Aabo, gabadha iyo reerkeedaba waa waxisma weyno. Waxaa rabana igama diidayaan.
Waa gartay. Waxaad yeelaysaa, bal shaqadaada iska aad, waa ogtahayna aniga beryahan Habboonaan ku mashquulsanahay. Arrintaadana arrin aad muhiim u ah waaye. Iska shaqo tag.
Insha Allah yaa.
Haya.
Subax wanaagsan, aabbo.
Subax wanaagsan, aabbo. Intee u socotaa?
Xafiiskan socdaa.
Maa quracad?
Waa maanta qurac maro.
Jamaal, wax tallaabo aad qaadi kartid malaha. Arrintan anaa ku jira, anaana ii dhaafaysaa. May garata? Dhalinyaranimo ayay ku qaaday.
Insha Allah aabbo, waxba ma sameynaya, waa balan.
Faizo, iga raali noqo. Shalay si khaldan aan kula hadlay. Waa xanaaqsanaa.
Adoo xanaaqsan qof looma imaado. Haddana waxaad rabtid in laiska dhaho ma laga tago.
Waa runtaa, laakiin aniga waxba lama soconin. Sidoo kale adiga Subeerna walaalo tihiin. Daraad ka hor ma ogeen.
Aniga badaan ogaa lahaay. Gabadhaas gurigeena ma sii joogteen, laakiin Zubeer been ayuu ii sheegay.
Haye, Subeer muxuu kaloo kuu sheegay? Ma kuu sheegay sababtuu saaxiibkiisa u khiyaanay?
Idil, inaad raaligeliso maad u timaade mise inaad wax iga ogaatid?
Inaan ku raaligeliyo, sidoo kale inaan kula sheekaysto, labadaba waan u imaaday.
Raaligelintaada waa kaa aqbalay. Hadda buugaan akhrisanayaa, marka la sheekaysanayna.
Waa mahadsan tahay, waa kaasii tagayaa.
Allah mahadleh, marba haddii gabadha warkeedii la helay, waxaana la yidhaahdaa geesinimadu waa in yaroo aada lugaha dhulka ku xajiso.
Shalay arrinta si midhaha berdahaynu duuduub ku liqnay. Mar haddaad warkaas noo keenteenna waa aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhoweynaynaa.
Walaalkeena Xaaji Nuur soo sheegay waaye, alla aamin ma iisho, Ilaahana furtay.
Mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Nin oomana waxaa deeqda biyahan hoo oo keliya. Marba haddii gabadhii warkeedii la helay, nagu filan.
Aniga waxaan markhaati ka ahay inaad tihiin rag goba marka loo fiiriyo xaajada sidaad noola dhaqdeen. Waxayna muujinaysaa inaan nahay dad aad isugu wanaagsan oo weligood is yaqaanay oo muddo dheer deris ahaa iyo degaan. Wax kale oo ii haray ma leh inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin macana.
Ducaalow, waa idinka qabnaa, idinkana waa mudan tihiin. Wax isweydiis ma xuma, wax isweydaarshigaa xun. Si wanaagsan ayaa wax noo weydiiseen, nagana sugteen. Intaas walaal fiican un baa laga helaa.
Waa sax waayo. Waxaase ii dheer waa tii shalay wiilashu ay isu gacan qaadeen. Wiilkaygana waa nin aad u degan oo uu iga ballan qaaday wax dhib oo dambe inuusan geysanaynin.
Cajiib, cajiib. Ka waran, waxba kama ogeen inuu gacan qaad dhacay.
Waa khatar weeye. Gabadha keliya inaan ku mashquulna ma aysan hayn. Gabadha keliya inaan ku mashquulna ma aysan hayn. Arrintaasi waa arrin dhibaato weyn keeni karta.
Odaygeediioo marba haddii wiilashii ayna waxba isgaadhsiinin, waxay sheegteen oo dhibhayna uuna jirin, waxaa ila qurux badan inaynu si fiican ula hadallo, arrintana halkaa aynu dhigno.
Waa saas waaye. Aniga kolley wiilkayga wax dhiba ma sheeganaynin. Arrintana waxay ku fiican tahay inaan aniga iyo Samantar si hoose aan u wada galno oo ugu kuur galno. Insha Allah oo kheyray ku dhammaanaysaa.
Alxamdulilaahi weeye, arrintii waa noo fududaatay. Meel fiican oo maaragtay aan rajaynayno Ilaahay inaan ka helnana waa joogtaa. Markaa faatixada aan maranno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك
Naga hor leh alwaaxii.
Farahaaga xunkan ugu soo dhaay xun.
Gurigaa kaloo jooga fe.
Xool indhaha maalaada fiirino.
Ajaib. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam wiilkay.
Hooy, sug sug sug, adikum salaam, cuntadana salaam ma fahanti.
Cunto maa la salaamaa?
Ani ayad ixtiraam weyn anaga dhexeyso hooy.
Axmed waagaa yaree dhuuni kulundiyaa lagu dhihi jira.
Naya wiilka saas maxaa u dhahaysaa? Ceeb waaye.
Habar, tama igu sadaqaysad.
Ay, ada maxaa kaa falaane?
Hor aniga wax kuma fal lahaana, macalinka dugsiga ku sii reebay orod.
Iyo waran xaaladaada?
Habar macalin fiican wallahi, alxamdulilah. Maasha Allah, see tahay?
Sawirkan goormuu ahaa mataqaanaa?
Sawirkan ma foga. Haa, sanadka iskuulka noogu dambeyso waa.
Hibo! Hibo!
Yarkan yarkaa ku sheegay waay habar yaraa dhashay, wuu foodo badan yahay, hadduu kula qabsado hala hadlinya.
May baabkaas ma geli karo, iska baxaane.
Way salaam.
Waa kaa qaad.
Soo dhow, soo fadhiis, ma jirto miyaa? Gabadhan wejigeeda waa igu yaallaa. Abaa xageen kugu arkay?
Maya bu hore ma isku arkin, maanta isku keen horeyso.
Axmed, gabadhan aan ku baro waa saaxiibtay iskuulka, magaceedana Haboon aan lahaa.
Haboon. Barasho wanaagsan. Ana Axmed ayaa lahaa.
Barasho lamid ah bu.
Hibo, warkiisii?
War maayo walaa saaxiibo, maxaa haysaan?
Wallaahi. Qoftaa fadhisaay.
Axmed joog yaa. Ceeb waaye Axmed.
Intee keenta laakiin?
Xisho ceeb. Axmed.